Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa waxa uu saaka soo kormeeray goobaha uu ka socdo tallaalka xanuunka coronavirus ee magaalada Ceerigaabo, waxaana uu wasiirku warbixinno la xidhiidha dadka gobolka ka qaatay tallaalka uu ka dhageystay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a shaqaalaha tallaalka COVID-19.
Innaga goobteedu waxay ahayd goobta labaad oo B2 baan la leedahay, groupka labaad oo ahaa ka shaqeynaya MCH Barwaaqo. Groupka waxaan nahay tallaalo dadka ugu badan oo haddeer tallaalku wuxuu maraya 1000 iyo dheeraad qof baan tallaalay, ilaa iyo kun iyo dhowr iyo labaatan qof. Marka dadku si fiican bay tallaalka u qaadanayaan.
Farax wax weeye, waa meesha tallaalka ugu qaashada badan oo waa center ay dadku isugu yimaadaan. Haddeer oo saaka 19-ka marayso ilaa ay 30 qof ay hadda tallaaleen, dad badanna waa u joogaa. Marka dadku tallaalka aad buu qaadanayaa. Waxaan ugu buurinayaa dadka inay uu ka socdo isbitaalka Barbaran, uu ka socdo isbitaalka Manhal, uu ka socdo Barwaaqo, uu ka socdo xarunta waxbarashada, uu ka socdo sariibada muxuu ahay ku taalla magaalada dhexdeeda oo dadku aad buuq u yahay. Marka dadka waaweyn oo da-da dadka xanuunka waxaan ku boorinaynaa tallaalkii inay qaataan. Wasiirkuna wuxuuna ku yimi inuu tallaalka iyo xaalka iyo wixii caqabadaha ina haysta iyo inuu nala dirso qaabka wax u soconayaan. Marka wasiir, kusoo dhawow, tallaalka si fiican buu nagu soconayaa, waa ku noo kala go'ay, waa idinkii noo soo kordhiyey oo 1000 dose noo keenay. 1000-kii dose laba inkastoo laba casho nagu dhacay, mataqaanaa gaab nagu dhacay oo shaqadayna socon, dib baan u bilownay shalayto iyo maanta waa socdaa.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo kormeerkaasi kadib halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay istallaalaan.
Inaanu maanta dhex fadhino bahdii caafimaadka, annagoo ah wasiir ku-xigeenkii caafimaadka oo ka soconno wasaaradda caafimaadka. Runtii shaqaadu loonu u bognay ayaydu haysaan. Wasaaradda caafimaadku sideedaba waxa weeyaan maxay ahayd ka hortag iyo daaweyn weeyaan shaqadeedu. Ka hortagga waxaa ka mid a tallaalada, leanna ruuxa ibni aadanka marka la tallaalo dee cudurro badan ayuu ka nabadgelayaa, sida jadeecada iyo dee coronaviruska iyo mambiska iyo dee shubabiyoodka iyo wixii allaali wixii lamid oo dhan buu ka uu ka coroonaha iyo waxaasu ka muxuu ahaa ka magan ka nabadgelaya. U sheega iminka 1000 baanu keennay dambe oonu isnidhi waa bal ku kaa odayaasha hala gaadhsiiyo, ma fahati? Dee waa barkumataal haddii eeg dibad iyo gudaba waa lanaga canaanaya. Hadduu imika ruux dhinto waxaa la odhanaya coronavirus buu u dhinto, wasaaraddii caafimaadku ma shaqaynayso. Ilaa madaxweynaha ku dagaalaya odhanaya Ceerigaabo dhimashaa laga soo sheegay, maxaa dhacay?
Wasiir ku-xigeenka oo wax laga weydiiyey sababta ay wasaaraddiisu uga gaabisay dadka xanuunka COVID-19 ugu dhinta ay eheladoodu aastaan iyo waxa uga meel yaalla wasaaraddiisa ayaa waxa uu ku jawaabay.
Horta sideedaba dee gurigaaga gudihiisa wasaaraddu dee ma oga waxa ka dhacaya, xaqna uma lihin gurigaaga inaanu faragelino. Dee intaa yaree gurigaagaad adigu maamushaa ood madaxweyne ka tahay, albaabka haddaad usoo baxdo annagaa maamulaa iyo xukuumadda ba haddee. Laakiin markaad noo timaadee tiraa ruux baa xanuunsanaya, ambulance baanu kuu soo diraynaa, waa la soo qaadayaa, waa la baadhayaa, waxaanu ogaanaynaa. Adduun badina dee weli inamuu soo gaadha, inta yaree tallaalka ah ayayna soo gaadho. Madaxweynaha idinkii maqlayey, malyan baynu imika dalbanaynaa. Bal haddee waxaana dee wax dukaan yaalo la iska soo qaadaya maahee, nin waliba dee imika dadkiisuu doonaya inuu ku badbaadiyo. Lacagta qaaliga ee ku baxday waad garanaysaan. Taasaa dee la doonayaa inuu nin kastaaba ka qayb qaato, kolay adiga ku tood $1 ku darsato.
Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.